Warbaahinta waddanka UK iyo kuwa kale reer galbeedka ayaa maanta aada u hadlaya war ka soo baxay xildhibaan hore oo ka tirsanaa dowladda UK, sidoo kalena soo noqday xogayihii hore ee difaaca dalkaasi Ingiriiska. Warkan wuxuu ku saabsan yahay in Donald Trump, madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, uu doonayo inuu aqoonsado Somaliland, una aqoonsado dal madax bannaan. Sargaalkan ka tirsanaa xukuumaddii hore ee UK oo magaciisa la yihahda Sir Gavin Williamson ayaa waxa uu sheegay warbaahinta dalkaasi Ingiriiska, oo uu ka mid yahay wargeyska The Independent la yidhaahdo, in xogaha hayo ay muujinayso in madaxweynaha cusub ee dooran ee dalka Maraykanka markuu la wareego xafiiska, qorshaha ugu horreeya uu qabanayo ay tahay sidii uu dal madax bannaan oo Geeska Afrika ku yaala ugu aqoonsan lahaa Somaliland. Sir Gavin Williamson waxa uu sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan xubnaha qaabeeya siyaasadda arrimaha dibadda ee xafiiska Donald Trump iyo Donald Trump hadda ay ka wada doodayaan sidii Somaliland dal madax bannaan loogu aqoonsan lahaa. Donald Trump ayaa aada u danaynaya, ayuu yidhi, in Somaliland uu noqdo dal madax bannaan oo Geeska Afrika ku yaala. Haddii taasi lagu guulaystana, waxa uu sheegay in Somaliland ay noqon doonto waddan madax bannaan oo Soomaaliya inteeda kale ka madax bannaan. Gavin Williamson waxaa aada loogu xasuustaa in uu aada ugu ololeynayay in Somaliland ay madax bannaanaato oo dal madax bannaan loo aqoonsado, waxaana uu soo noqday xogayihii difaaca dowladdii u hogaaminayey ama xukuumaddii u hogaaminayey ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Ingiriiska, Tony Blair. Waxa uu dhowr meer meelo badan oo laisugu yimid, oo xataa baarlamaanka Ingiriiska uu ka mid yahay, uu ku sheegay in waxa ugu horreeya uu isaga u ololeeya ay tahay in Somaliland dal madax bannaan loo aqoonsado. Isaga iyo xisbigiisa Conservative-ka waxau sheegay arrintaas inay ka go-an tahay. Hadda waxa uu leeyahay Maraykanka ayaa noqon doona dalka ugu horreeya ee Somaliland dal madax bannaan oo aqoonsada. Waxaa aada loo xasuusan yahay in bilowgii sanadkan Somaliland ay heshiis la gashay dowladda Etoobiya, kaasoo ay bad kaga bedelanaysay sidii aqoonsi ay ugu heli lahayd, laakiin arrintaas waxaa aada ugu hor yimid dowladda Soomaaliya. Tan iyo sanadka 1991-kii, markaasoo gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay ku dhawaaqeen Soomaaliya inteeda kale inay ka go-een, ilaa iyo hadda maysa helin wax aqoonsi ah oo ay ka heleen caalamka intiisa kale. Waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay sheegayaan in Somaliland oo dal madax bannaan noqota ay ku xiran tahay ogolaanshaha dowladda Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.